Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah waxay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda, cutubkiisa afaraad, gaar ahaan madaxyada koowaad ilaa iyo labaad, oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka kulankii kan ka horeeyey ilaa iyo kulanka maanta ay ka doodayeen.
Wax nidaam ahoon haysanno marka dalkeenna la fiiriyo haba yaraatee ma jirto. Dastuurkeenna sida ku qoran, anigu aad baan u soo akhriyay mowduucaas. Saddexda nidaam midaan waafaqsannahay male. Laa tashriic waxaynaan ahayn baarlamaani, walaa ri'aasi baynaan ahayn, walaa kan kale mukhtaladka ah isku dhafkaa midna ma nihin. Madaxweynaha awood iyo sulutaad ballaaran uu haddaba leeyahay, ra-iisul wasaaruhuna intoo kaleetuu leeyahay. Awoodo isku mid ah oo aan qaybsamayn ayaa dastuurka ugu qoran madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxaa la dhihi karaa marxalad adag oo dalku soo maray, malaha dadkii qorayay waxay uga jeedeen si istinaa'iya waxaa noogu qoreenoo kala raaraca laftirkiisaa maslaxadi ku jirtay mararka qaar, oo inaan la kala tegin oo qof walbaaba dhinaciisa oo wixiisa ka akhristo ayaa malaha looga jeeday. Laakiin waxaan aaminsanahay dee hadda nudji baan gaarnay, xoolaha bisaylaan gaarnay. Mar haddii heerkan la soo gaaray kadib kala raaricii iyo isku dheganaantii ma dalku kumuu sii socon karee, waxaan u baahannahay inaan nidaam saxa qaadanno.
Halka dad badan oo Soomaaliyeed ay sugayeen waxay ahayd in waddankan uu gaaro qof iyo cod, madaxweyne ummaddaa hortaga ay dadku soo doortaan. Dad baa waxay sugayeen maalinta inay timaado. Maalinkii taa lasoo propose gareeyeyn dadka iskale weli sidaanaan leenahay. Annagu waxaan aaminsanahay waddankan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen presidential waddankan hadduu yahay. Horta qof kale waddanka hadda presidential maaha, yaa ay dhihi kara? Constitutionku ku qoraya micno maaha, laakiin habka waddanka aan maanta ugu dhaqan, hay'adahana dowladdeena loo maamulo, siday u socdaan waa presidential.
Danta waxa ay ku jirto in asxaab la qaato oo dadku xisbiya noqdaan baa dadka danta ugu jidaaya aynu hor kacno. Wixii qodobo dastuuroo laga bedelayana marka leeyahay qodobkaa nin ku dhacaa kuma jiro, waa lagu dhacaayo. Dee muqdar baa nahay, waa qaangaarray aan haddaan qaangaarrin waxna waa ka bedelaynaa, waxna waa laalayna. Mid labaad waa mid saddexaad waa raacinayaayo. Waxaan leeyahay war barnaamijkan dhinaca laga eegayo oo 5ta sano iyo madaxweynaha saadan kale iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo asxaab tan laga hadlaayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hadday asxaab ku yimaadaan reer ma qaybsamaayo. Waagi dhaweyto marka la lahaa baarlamaanka waxaa la bedelayaa constitutionka sida hadda lagu wado, madaxweyne ku-xigeen baa la bedelaya, waxaa loo arkay waxaa la qoladii reer hebel reer saare waa waayi doonaa, reer hebel madaxweynaha hadhow hadday reer hebel baa qaadanaya, maxaaba reer intaaba reer baan ku jiri karaa. Niman ba haddaa 0.5 halan ka sheegaan, waxay lahayn laangaab baa noo ku sheegaa. Nin Cali Saleebaana baa oo Majeerteenka ah oo Boosaasa degan, gobolka ugu ballaaran Soomaaliya degnaa, hal xubin baan leeyahay. Maxaan ku helay? Qabyaalad. Qabyaaladna ima anfacdo.
Anigu waxaan taageersanahay in la dhammaystiro dastuurka waddankan. Waxaan taageersanahay in dhinaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha dalka oo dadku ay doorahayaan iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne power leh. Xowtada madaxweynahan power lahayn, Ilaah idinku daarshay xowtada madaxweyne aa la doorto. Aniga haddaan warramo howl allaala hawshowda waa istaagi xowtada qoftaas. Waddankan waa in nin gacantiisa la gelshaan qabaa. Aniga waxaan qabaa tan waxaa la soo qoray in teramka uu 5 sano noqdo. Waxaa la soo sheegay in xisbiye la kala aadayo, shan beeloodaa wax lagu qaybsado Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahaayeen xilligaas joogeen ayaa u arkeen in shanta beelood markaas wax lagu qaybsado. Dastuurka hadda aan ku dhaqanno marka la soo dhisayo hal dowlad goboleedaa dalka ka jirta. Maantana afar dowlad goboleedaa aa sheegtay, saxiixday in dastuurka la dhamaystiro.
Qodobka 50aad ee dhahaya hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer uu soo saaray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa very good, wuu fiican yahay. Wuxuuna wax meeshan ka saarayaa qodobkii hoj ee halkaa lagu soo qoray beelaha laga tira badan yahay iyo waxaa lagu qoroo dhan waxaa saarayaba kan ah.
Qof iyo codaa la aadayaa, ayadaaba tirtiraysaba. Marka dastuurka yaan laga dhigin wax iska hor imaanaya, haddaa la hagaajinayaaye si fiican ha loo hagaajiyo.
Kulanka oo soo gaaray ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo soo xiray waxa uu sheegay in maadaama xildhibaano 100 kor u dhaafay ay isqoreen si fikirkooda ay uga dhiibtaan cutubkan afraad ee dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobada ku xusan oo xildhibaanada si gaara ay uga doodayeen madaxyada koowaad ilaa iyo labaad, maalinka Sabtida oo kulanka kan xiga dhici doona lasoo gabagabayn doono ka doodista labadan madax ee ugu horeysa si loo gudagalo ka doodista madaxyada saddexaad iyo afraad oo ka mid ah cutubkan afraad ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka.
Waxaa dhiman number xildhibaano ah. Marka Sabtigaan dhammaystireynaa madaxa koowaad iyo labaad si aan u galno madax saddexaad iyo afraad maalmaha ku xiga. Marka xildhibaanada dhiman waqtigaan siinaynaa. Marka maanta meeshaanu shir ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.